Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada oo maanta soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa soo kormeeray goobo ay dowladda hoose hirgelisay, kuwaasay ugu tala gashay ka diyaargarowga caabuqa halista badan ee COVID-19. Intaasi kadibna waxa ay kulamo la qaateen maamulka dowladda hoose iyo ka gobolka. Kulankan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose ayaa khudbadii halkaa laga jeediyey waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu halkan saaka aanu iskugu nimi howlihii shaqo aanu wada wadnay labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka oo nagu kormeerayey xafiiska championkuna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan madaxda kale, waxaa idinku soo dhowaanayaa gobolka Daadmadheedh.
Socdaalka iyaga wuxuu ahaa balqabanqaabada wejigan ee laynoo keenay xakamaynta xanuunkaas, sida degmooyinku ugu diyaar garoobayaan. Runtii xanuunkani waa aafo caalamkao dhan saamaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innagaana aada moodaa inuu inagu saameyn yar yahay.
Run ahaantii maanta waxaynu u soconnay qiimeyntii iyo inaynu soo eegno mashruucii yaraa ee aynu degmooyinka ku taageeraynay, ee aynu kaga taageeraynay dhinaca xanuunkan COVID-19-ka. Mashruucaas oo aynu si weyn ugala hadlaynay bahday nagala shaqeysa JPLG-ga si dowladaha hoose loo taageero, waayo culays badan ayaa ku dhacay. Wixii yar aynu soo helay oo aan filayo in gebi ahaanba lasoo mariyay wasaaradda caafimaadka, wixii lagu qabtay ayaynu doonaynay inaynu u kuurgallo. Berigii hore dee hay-adahoo socda unbaa wax soo qiimeyn jiray oo lacagtina ay bixiyeen halkay martay soo qiimeyn jiray, laakiin iminka dowladdiina waxay bilowday in marka mashruuc la bixiyaba dib looga daba tago. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu sidaa iyo si ka wanaagsan usii wada shaqeyno. Maayar, wada shaqeyntaadana waan ammaanaynaa iyo sida aada ula shaqeysa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu sidaa iyo si kasii badan kula shaqeyno.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose xiriir wada shaqeyneed baa ka dhexeeya iyo barnaamijkan maamul daadejinta oo ay mas-uul ka yihiin marka xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka. Runtii barnaamijkan intii la aasaasay ilaa 2014-kii ilaa imika wuxuu soo kordhiyey, runtii wixii laga filayay wax ka badan buu soo kordhiyey. Isbedel weyn baa lagu arkay runtii goobihii waxbarashada.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.